Bismillahi raxmaan raxiim. In dhaweyd xadii gabay ka tegay xarafyadeedii, waataan xiskaygaba ka jaray xa iyo wowgeed, waataan xadiiskii alle iyo xaqa ku taagnaa. Maantana xumaan kuma hadlina, waan xisaabtamay xanta suuqa iyo sheekadan soo xaqiiqsaday. Xaajigu xalaal weeye iyo nimanka xeebeed waa niman xabowgiyo ka badan xoonka geedaha, waa niman xuduud dheer leh oo xoolo dhoofsada, waa niman dalkoodii xifdiyey xaalufkii dhacay, waa niman xadiiskiiyo sharciga lagu xushmaya, waa niman xujay badan leh iyo xaakin taliya, waa niman ku xeel dheer tolkay xarig wadaagaan, xilkana waa u nisboobaan haddaan xaqa la diidayn. Ha yeeshee xaqiiqdiiyo runtaad ku xasanaadda. Xuruuf bay qoraan malagyada noo xambaarsani, xoog ma lihin, aakhirona waa la isxujeeyaa. Isxisaabsha xarakaada dunxiso weyn ma leh. Afartaa xuskii nabiga iyo xaqa ma aad siiyey, afar kalena xaashaa lilahe xididka ma u aasay. Xarafkaan ka qaaday iyo miyaan xada talowsiiyey. Xubin kagama tago gabay hadduu xiise leeyahay. Xilkoose aadan loo dhiibo baan ku xamdiyayaaye, Xirsi xiray xijaabna u akhriyay, xeerna waa jiray. Nin kastoo xumaantaada jecel la xakamaysii, dadkuna waa badow xiiran iyo xuud siyaasi ah. Xinka doqontu waa u dhiiran tahay geesigii xiga. Sayidku waa xiriir lama lahayn xarun ugaadeen, Absamoo dhan xidid dhaafsay iyo xubin shirshoor ah, iyagaa xiniinyaha jaray oo siibay xididkii. Haddayse niman xisaabtamay yihiin kuma xakareen. Badownimo ku xididaysatay la xabisnaayeen, sidii baa xaskii looga tegey xabashu haystaaye, iyaguba xashiishka iyo ka badan xaabka geedaha. Xiskoodana ma gelin dowladnimo xarakadeedii. Siyaasadii xuduud ma leh haddaan rag u xil sarrayn. Intayse meel xafidan joogto baa la xakamayaa, marse haddii xarraga loo beddelay xidhan warkeedii. Xuja weeye xayntii walboo xil u dudaysaa, ma xasili karaan niman hadday kala xatoobaan. Iyagoo isximinaya baa lagu xamaashaa, iyagoo isximinaya yaa lagu xamaashaayee. Xirfadaha rag kula maagan yahay waa xog kaa maqan. Xays geelu dhalay ubadka waa loo xiskimiyaa, xabow meel leh iyo dhoodibay xidho ka daaqdaa. Xagaa kuma baxsado meelihii loo xirgayn jiray. Xuduudada Puntland iyo haddaan xarumihii eegay, xoog iyo xisaab iyo haddaan xoolo lagu raadin xilka laguma helo. Saa haddaad ku xawilaataan xilka laguma helo. Saa haddaad ku xawilaataane xabad iyo xiniyo iswatay xiis ku dhaqantaay ee xoog nimaan lahayn iyo miskiin ma xijiyaanin. Isagoo xaraabadu galay yaa laga xayuushaa. Xalka waxaad ku gaadhaan markaad xeesha badisaan. Waa inaad xiriir hoose iyo xarun lahaataan. Waa inaad midkiinni xag jira soo xergelisaan. Waa inuu xisbigu baaba'a laysku xasiday. Waa inaad midkii xadhig mar wada xoog ku qabataan. Waa inaad u wada xaydataan xaaji iyo wiil. Waa inaad xariir meel leh iyo xidhe ilowdaan. Waa inaad xakabadday gashaba soo xasilisaan. Xalaal weeye hadalkaygu iyo xigasho waayeel, xalquun laysku naanayso iyo xeer ma dhaafsado. Marba kii xornimo raadsha baan la xusul duubaa. Marba kii xornimo raadsha yaan la xusul duubaa. Afartaa xuskii nabiga iyo xaqa ma aad siiyey, afar kalena xaashaa lilahi xididka ma waas. Xarafkan ka qaaday iyo miyaan xeda tallow siiyey, xubin kagama tago. Gabay hadduu xiise leeyahay sida xayska roob iyo daruur ximire laymood, soo xiray xalquun kama dhigtee waa xutubiya. Soo xiray xalquun kama dhigtee waa xutubiya.